Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 52aad, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 18 min suurati alfatxi. Alla wuxuu laqad radiya allaahu, alla wuu ka raali noqday xaqiiqa ahaan, cani lmu'miniina, mu'miniintuu raalli ka noqday. Id buu ka raali noqday waqti oo yubaayicuunaka ay kugula bayictamayeen oo kugula heshiinayeen taxta shajarati, geedii hoostooda, oo ay beyca kugula gelayeen inay jihaadaan. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, horeyna uu ogaa, maa fii quluubihim, waxa qalbiyadooda ku jiro iimaan iyo sidqi ah. Fa anzala sakiinata, deganaanshuhu kusoo dejiyey, calayhim, dushooda. Wa athaabahum, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey, fatxaa, furasho, qariiban, oo dhow, oo tii Makaba ka dhow, waana fatxigii fatxu Khaybar weeyaan, oo macnaha intaysan Makadii marka ay beycada u galeen aysan furanin, furasho iyo fatxi kaloo ka horeeyaa la siiyey. Waayo, dagaalkii markaa heshiiska rasuulka ay kula gelayeen oo ahaa in mushrikiinta Qureysheed lala dagaalamo, dagaalkaasi ma dhicin. Heshiiskaba ha lagu gala, laakiin muusan dhicinoo Quraysh heshiis baa la kala qortay, rasuulkuna saasuu ku laabtay. Markuu rasuulku laabtay waa sanadkii lixaad weeyaan aakhirkiisa. Sanadkii toddobaadna waxaa dhacday fatxigii Khaybar. Markaa tan laga warramaya hadda waa fatxigii Khaybar. Waa maqaanimo buu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, ku abaalmariyey qaniimooyin kathiiratan, fara badan, qaniimooyinkaasoo ya'khuduunahaa, ay mu'miniintu qaadanayaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan xakiima, alle ciso badan oo xikmad badan buu ahaaday. Marka meeshaa Khaybar meel beeraley bay ahayd, beera leh, barwaaqo ah, wax badan oo qaniimaa bay ka heleen muslimiintu yahuuddii deganayd. Wacadakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idin yaboohay, maqaanima, qaniimooyin buu idin yaboohay, kathiiratan, fara badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduunahaa, aada qaadan doontaan, qaniimooyin badan, xataa Faris iyo Ruum baa la idiinsii yaboohay. Facajala lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dedejiyey, haadihii tanoo Khaybar ah. Wa kafa aydiyannaasi, dadka gacmahoodina wuu idinka qabtay, cankum, xaggiina, dadka gacmahoodina wuu idinka qabtay buu Rabbi yihi subxaanahu watacaala, oo intay baqeen ayaysan dagaalba idinla gelin. Ayib, walitakuuna aayatan lilmu'miniin, Ilaahay arrintaa wuxuu u sameeyey litashkuruu, saad Ilahay ugu mahadnaqdaan bay ka dhiganta, iyo walitakuuna, say u noqoto, aayatan, wax ku qaadasho say u noqoto, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Wayahdiyakum, iyo waliyahdiyakum, iyo inuu Alla idinku hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa, mid kalena Alla wuu idin siiyey, taasoo lam taqdiruu calayhaa, aydaan awoodin. Ayb, qad axaata Allaahu, Ilaahay wuu koobay, bihaa, taana waa koobay, oo lam taqdiruu calayhaa, qaniimooyin kaloo aydaan awoodahayn oo dagaal aydaan ku qaadi karteena Rabbi waa idin yasirayoo waa futuuxaadkii Faris iyo Ruum, oo Carabi way ka biqi jirtay, way ka haybaysan jireen la dagaalankooda. Qad axaada Allaahu biha, Ilaahay baa koobay oo idinka idiin koobay oo idiin gartay. Kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiran, mid awooda. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waa maalinkii Xudaybiya eh, lawallow ladbaar, dabaday idiin jeedin lahaayeen way carari lahaayeen. Huma laa yajiduuna, maysan heleen, weliyan, mid xigta ah, iyo walaa nasiiran, mid u gargaara toona. Sunnat Allah, ay ka sunnati illaah, Ilaahay sunnadiisii oo kale weeye, ama sana Allahu fii dalika sunna, masdar ahaan baad ku nasbin kartaa, allatii, sunnadaasoo, qad khalad, tagtay, min qablu, hadda ka hor. Waa sidii ummadihii hore Ilaahay ula dhaqmi jiro oo muuminiinta nasriga loo siin jiray, gaaladana loo jabin jiray. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa u heli maysid, tabdiilaa, wax bedelid ah, lama bedelayo. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, kafa, qabtay, aydiyahum, gacmahooda, cankum, xaggiina ka qabtay gaalada. Si gaara aimadu waxay sheegaan inay ugu soo degtay rag 80 nin lagu sheego, 30 ninna lagu sheego, adigu tiro uun ka mida mushrikiinta oo ayagoo hubaysan damcay inay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Ay dilaan oo meel buura kasoo dhaadhacay, kadibna si kadisa ayaa raggaa lagu qabtay, iyagoon waxba geysanin baa la qabqabtay, waa la iska sii daayo, waa la fasaxay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: kafa aydiyahum, gacmahoodii buu idinka qabtay, cankum, xaggiina, waxba ima yeelin. Wa aydiyakum, idinkana gacmihiinuu ka qabtay, canhum, xaggooda, oo idinkuna markaad yagii qabateen waxba maydaan yeelin. Bibatni Makkata, Maka dhexdeeda, ha idinkoo Maka dhexdeeda jooga. Min bacdi an adfarakum, markuu idinku guuleeyey kadib, calayhim, dushooda, idinkoo ku guulaystay oo qabtay ayadan haddana waxba yeelin. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiraa, mid arkayuu ahaaday. Hum ayagu kuwa gaaladii, aladiina kuwa weeye, kafaruu gaaloobay, wasaduukum, iska kiin hortaagay, can ilmasjid alxaraami, masaajidka xormada leh inaad gaadhaan, waalhadya, waa kuwa hadyiga ishortaagay, mackuufan, xaal uu yahay mid laga xidhay, an yabluqa, inuu gaadho, maxilahu, meeshuu ku xalaaloobi lahaa, makaankiisii lagu gowrici lahaayoo xaramka ah, bedelu ishtimaal weeye. Ayib, markaa masaajidkii Ilaahay bay iska kiin hortaageen, hadyigiina way ishortaageen. Mackuufan waad xaalaynaysaa, xaaluu yahay mid la xabisay oo loo diiday, an yabluqa, inuu gaadho, maxilahu, meeshii lagu gowrici lahaayoo xaramka ah. Walowlaa rijaalun, waxaa la tilmaamayaa markaa sababta loogu fasixi waayey maalinkaa inay muslimiintu Maka ku dagaalamaan. Walowlaa rijaalun, haddaan rag jiri lahayn, mu'minuuna oo mu'miniina, iyo wa nisaau mu'minaat, iyo dumar mu'minaada, haddaysan Maka joogi lahayn rag iyo dumar mu'miniin iyo mu'minaada oo soo hijroon kari waayey oo isqarinaya oo meeshaa jooga, haddaysan jiri lahayn raggaas iyo dumarkaas oo lam taclamuuhum, aydaan ogeyn, aydaan garanahayn. Ayib, an tata'uuhum, in aad isla jiidhaanna laydinka baqayo, an tata'uuhum lianlaa tata'uuhum, saydaan isugu taagin, ama an tata'uuhum khashyata an tata'uuhum, inaad isla jiidhaanna laga cabsanayo, oo fa tusiibakum, ay idin asiibto, minhum, xaggooda, macaratun, dembi iyo ceebi idinka raacdo, bigayri cilmin, idinkoon arrintaa cilmi u lahayn. Hee, haddaysan intaasi jiri lahayn, la samaxa lakum bilqitaal, saasay ka dhigantahay, ama wala adina lakum alqitaal, la adina lakum alqitaal, waa la idiin fasixi lahaa dagaalka. Ee maadaama ay jireen rag iyo dumar mu'minaad ah iyo mu'miniin ah oo aydaan idinku ogeyn, oo haddaad meeshaa ku dagaalantaan aada isla jiidhaysaan, saasaa la idinku diiday. Haddaysan taasi jiri lahayn, dagaalka waa la idin ogolaan lahaa. Liyudkhila Allaahu, suu Ilaahay u geliya, fii raxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, kuu doono. Low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen gaaladu oo meel keligood isku urursan lahaayeenoo gaalo keliyahoon muslimiini ku dhex jirin ay noqon lahaayeen, la cadabnaa, waanu cadaabi lahayn, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobo, minhum, ayaga ka mid ah, cadaaban aliimaa, cadaab daran baanu cadaabi lahayn. Oo inta lala dagaalamo ayaa qeybna la layn lahaa, qeybna la qafaalan lahaa, ayuu Rabbi leeyahay. Id waqti buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, id waqti baanu cadaabi lahayn, cadabnaa baad ku tacalujinaysaa, id waqti baanu cadaabi lahayn, jacala aladiina, kuwii ay yeeleen, kafaruu, gaaloobay, fii quluubihim, qalbiyadooda ay yeeleen, alxamiyata, tolla-ay iyo reer isugu yeedhashada. Xamiyadu waa anafada iyo casabiyadda weeye. Xamiyata aljaahiliya, jaahiliyadii hore tolla aydeedii ay isugu yeedheen. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisuu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, rasuulkiisa iyo mu'miniintaba. Wa alzamahum, wuxuuna laasimiyey Rabbi oo waafajiyey, kalimata taqwa, kelmadda Rabbi kacabsiga ee towxiidka. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, axaqa biha, kuwii ku xaqle kelmadaas, iyo wa ahlahaa, ehelkeeday ahaadeen, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuuna ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ayb, wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, kii ku cilmi leh. Laqad sadaqa Allaahu, Ilaahay waa u rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa, alru'yaa, riyadii buu u rumeeyey, bilxaqi, xaal ay xaq tahay. Oo rasuulku wuxuu ku riyooday sida tan: latadkhulunna, inay geli doonaan oo geli doonaan, Almasjid alxaraama, masaajidka xarmada leh, in shaa Allahu, haddii Alla doono. Waa maaragtay barakaysi. Aaminiina, idinkoo ah kuwa aaminiin ah, muxalliqiina ru'uusakum, madaxiina aada xiiraysaan, wa muqasiriina, aada kuwa gaabinaya ay idinka mid yihiin, laa takhaafuun, Ilaahay mooyaane cid kalena aydan ka baqahayn. Facalima, Rabbi wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn. Fajacala, wuxuu ka yeelay, min duuni daalika, intaa sokadeed, fatxan qariiba, furasho dhow oo tii Khaybar ah. Markaa rasuulku wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wassalaam isagoo masaajidka galay oo ay cumraysteen isaga iyo saxaabadiisu, oo qaarkoodna ay madaxa xiiranayaan, qaarkoodna ay gaabsanayaan timaha. Tibaa loo rumeeyey. Marka huwa Ilaahay alladii weeye Allaha arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa wa diini lxaqi, hanuunkiiyo diinta xaqaa la soo diray, liyudhirahu, suu u muujiyo, cala addiini kullih, diimaha kale oo dhan suu uga dul muujiyo, diintiisu u noqoto diinta xujada iyo cadaynta iyo burhaanta wadata. Kafaa billaahi shahiida, markhaatina Ilaahay baa ku filan. Muxamadun, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii weeye. Waladiina duulka macahu, la jirkiisa ahina, ashidaau, kuwa ku daran weeye oo ku ad adag, cala alkufaari, gaalada uma naxariistaan. Ruxamaau, kuwa u dabacsan oo u naxariista weeyaan, baynahum, fii maa baynahum, waxa dhexdoodaana way isu naxariistaan. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan ay raakiciina xaalay yihiin kuwa rukuucsan, wa sujada saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Labada waad xaalaynaysaa. Yabtaquuna, waxay dalbayaan, fadlan, dheeraad bay, min Allaahi, Alle xaggiisa ka dalbayaan, iyo waridwaana, iyo raalli ahaansho. Ilaahay waxay ka dalbanayaan oo sujuuddaas iyo cibaadada ula qasdinayaan fadliyo dheeraad Rabbiyo rajaynayaan. Siimaahum, calaamadahoodu, fii wujuuhihim, wejiyadoodu ahaaday. Wejigoodaa calaamadoodu ka muuqata, nuurka, iftiinka, iimaanka ayaa ka muuqda. Min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii xaal aw ka ahaaday raadkaasi, oo wejigooda waxaa nuuriyey sujuuday Rabbi u sujuudayeen. Ayib, ama calaamadihii qof sujuuday ou lahaa oo sida aathaartii dhulka ku reebay wixii la midka ahaa baad ka arkaysaa. Daalika kaasi mathaluhum, waa sifadoodii iyo tilmaantoodii, fi Towraati, Towraad ay ku lahaayeen. Wa mathaluhum, sifadoodi iyo tilmaantooda, fil Injiil, Injiil ay ku lahaayeena Injiil ku taallaana, ka zarcin, waa inay la mid yihiin sidii beer oo kale, akhraja, au soo baxay oo au soo saaray, akhraja, saaray, shat'ahu, laamihiisii soo saaray, oo fa aasarahu, shadcigii soo baxay, laamihii soo baxay, fa aasarahu, jiridii bay adkeeyeen. Laamahani waxay quwad iyo awood u siyaadiyeen jiridii iyo geedkii ay ka soo baxeen. Fastaklada, geedkii waa adkaaday. Fastawaa, wuxuu ku sinaaday oo si fiican oo mugle ugu toosnaaday, calaa suuqihi, jiridiisii iyo asalkiisii. Yucjibu, wuxuu yaabgelinayaa, azuraaca, kuwa wax beerta ayuu yaabgelinayaa. Tusaalahaasaa Ilaahay u yeelay saxaabada, liyaqiida bihim, suu Ilaahay ugu cadhogeliyo, alkufaara, gaalada. Maxaa loola jeedaa? Saxaabada waxaa lagu tusaaleeyey geedka kan, geed soo baxay isagoo jilicsan, kadibna xoogaystay, kadibna laamihiisu adkaadeen oo geedkii uu ka soo baxayna awood iyo quwad u kordhiyey. Ayib, aada dadka wax beerta ula yaabayaan quruxdiisa iyo suu u baxay iyo suu isugu siman yahay geedka kan. Saxaabada saasoo kale Ilaahay ku tusaaleeyayoo ayagoo yar oo shakhsiyaad koobana bay iimaanka iyo islaamnimada qaateen, way kordheen, awood bay sii yeesheen, waa sii kordheen ilaa ay noqdeen dowlad dhan iyo umma mutakaamila, ummad dhan oo dhammaystiran. Wuxuu Ilaahay ku cadhogelinayaa bihim, ayaga, alkufaara, gaaladu ku cadhogelinayaa markay arkaan say diinta ugu khidmaynayaan, say rasuulka ugu hiilinayaan, say ugu nusraynayaan, gaaladay cadhogelinaysaa. Walidaalika Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu ka qaatay qofka saxaabada rasuulka u cadhaysan ama aflagaadeeya inuu aayaddan soo gelayo. Marba haddii saxaabadii rasuulka uu ka cadhoonayo, sidanuu soo gelaya, waayo gaalada saxaabada rasuulku waxaa ka cadhooda ciddii gaal ah. Liyaqiida bihim lkufaar. Wacada allaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii iimaanka lahaa wuxuu u yabooho, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, oo minhum.
Saxaabada ka mida waa lilbayaan weeyo, ayagoo dhan baa soo gelayeen. Makfiratan buu u yaboohay iyo wa ajran cadiima, iyo ajar weyn ayuu Rabbi u yaboohay. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suurat Alxujuraat, aayaadkeedu waa 18 aayadood, waa madaniya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih. Laa tuqadimuu, ha kala hormarina, qowl iyo ficil toonna, bayna yaday illaahi warasuulih, Ilaahi iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina, suga inta iyagu wax idiin xukumayaan. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun caliim, waa Alla maqal badan oo cilmi badane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina kor ha u qaadinina, fowqa sawti nnabiyi, sawdka nebiga iyo codka nebiga korkiisa ha yeelina. Walaa tajharuu lahu, rasuulka ha kula jehrin oo kor ha ula qaadinina, bilqowli, odhaahdiyo hadalka, ka jahri bacdikum, sida qaarkiin kor ugu qaada, libacdin, qaarka kale, an taxbada, lianlaa taxbada, saysan u burin, acmaalukum, camaladiinu, wa antum laa tashcuruuna, idinkoon garanahayn. Haddaad saa yeeshaan camalkiinaa buraya, wa antum laa tashcuruun, idinkoon garanahayn. Ina aladiina, duulka, yaquduuna, hoos u dhigaya, aswaatahum, codkooda, cinda rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeyaan, imtaxana Allah, Ilaahay au imtixaanay oo saafigareeyey, quluubahum, qalbiyadooda uu saafigareeyey, litaqwaa, Alla ka cabsiga. Lahum, ayaga waxaa u sugnaatay, makfiratun wa ajrun cadiim, dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihiin. Marka waa aadaab la baraya saxaabadu inaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa iyagu isula hadlaan oo kale ula hadlin. Iyagu hadal taagtaagan iyo hadal qayla iyo dee waa bini aadan, laakiin rasuulku saa uu ka duwan yahay calayhi salaatu wasalaam. Hore waxaynu usoo marnay laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa ayaynu soo marnay. Tanna waa aadaabtaasoo ay ku dhowdahay. Waxaa la ammaanay kuwa codka rasuulka hoos u dhigayee hoos ula hadlaya si tartiiba, edab iyo ixtiraam ku jiro. Ayib, aimadu waxay u daliishadaan meesha lagu hayo Qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayo, sunnadii rasuulka lagu akhrinayo, ayaa aadaabtan la rabaa in lagu ilaaliyo. Meel kitaab Ilaahay lagu akhrinayo ha ku qaylqaylin, cod kor ha ugu qaadin. Meel sunnadii rasuulka iyo axaadiistiisii lagu dhigayo oo lagu akhrinayo, saasoo kale ha ku qaylqaylin, kor ha ugu hadlin. Aadaabtii baa loo baahan yahay. Ina aladiina, duulkiiba Alla yidhi, yunaaduunaka, kuu dhawaaqayay, min waraa'i alxujuraat, qololka gadaashooda kaaga dhawaaqayay. Waa qolo nebiga u timid waqti duhurahoo xoogaa nebigu yaro jiifsaday. Marka maaragtay way qayliyeenoo u qayliyeen rasuulka inuu usoo baxo gurigiisa gadaashiisa intay istaageen. Reer baadiyuhu inta badan moogtay way iska yara adag yihiin oo iska yaro jafaaf. Markaa rasuulkii oo gurigiisa seexday oo iska hurda ayay qolalka gadaashoodii intay istaageen, guryihii nebigu ku jiray, ayay u qayliyeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwaa ku yeedhayo min waraa'i alxujuraat, qolalka gadaashooda, waa jamcu xujra, waa qolka, waa guryihii nebigu deganaa, gadaashooda kaaga yeedhaya, akharuhum, intooda badan, laa yacqiluun, caqli ku filan oo fayow ma laha. Tacliimka rasuulka iyo waxa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u cuntamo ma garanayaan. Walow annahum, haddii ayagu, sabaruu, ay iska adkaysan lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad u soo baxaysid, oo ay iska sabri lahaayeen oo ku sugi lahaayeen, lakaana, iska sabirkaas iyo sugidaasaa, khayran lahum, u khayr badnaan lahayd. Wallaahu, Ilaahayna, kafuurun, Alla dembi dhaaf badan weeyaanoo, raxiimu, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid daacada Ilaahay ka baxay, binaba-in, war uu idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, saydaan u asiibin oo dhibaato u geysan, qowman, qolo, bijahaalatin, si degdeg ku jiro, idinkoo jaahiliinoon xaqiiqada ogeyn oo iska soo degdegay aydaan dhibi ugu geysan, oo fa tusbixuu, aada ahaataan, calaa maa facaltum, wixii khalad aheed samayseen, naadimiina, kuwo ka murugaysan. Ayib, waxaa riwaayaad badan kusoo arooray inuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam nin u diray sadaqaad iyo sake inuu soo ururiyo, kadibna uu soo laabto iyo rasuulka Ilaahayow, qoladii aad ii dirtay sakadiina waa diideen, anigana waa idili gaadheen. Oo markaa rasuulku col diyaariyey nimankaas ku duula, maadaamay ballankii rasuulka ka baxeen, kadibna arrintii ay been noqotay oo intaan ciidankiiba la dirin Ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam erge reerkii ka socotaa u timid. Marka asaaniideeda hadal badan baa ku jira iyo khilaaf badan, inaysan asixin bayna u badan tahay. Ayb, sida alimaam Ibnulcarabi iyo keyrkiiba ay aada ugu tuuntuunsadeen. Waxaa si guud loo wadaa uun in wixii wara la iska hubsado si aad hadha uga murugoonin waxaad samaysay. Waxaa laga yaabaa intuu qof war kuu keeno warkii wax ku dhistid oo bini aadan wax yeeshid ama aflagaadaysid ama war u qabsatid, inaad hadhowna ka murugootid oo tidhaahday kiibaa meel iga riday, qof hebel baa meel iga riday. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana fiikum, dhexdiina waxaa ahaaday, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisibaa dhexdiina jooga. Low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa oo idinku ateeci lahaa, fii kathiirin min alamri, wax badan oo waxyaalaha aad uga waramaysaana, lacanidtum, waa dambaabi lahaydeen. Walaakina Allaha, Allahse, xababa ilaykum, idin jeclaysiiyey, aliimaana buu idin jeclaysiiyey. Wazayanahu, wuxuu ku qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinuu ku qurxiyey. Wa karaha, wuxuu idin nacsiiyey, ilaykum, xaggiina, alkufra, gaalnimaduu idin necbaysiiyey. Waalfusuuqa, kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn buu idin nacsiiyey. Waalcisyaana, saqaa'irtiiyo dembiyada yarna waa idin necbaysiiyey. Saa waa lagu kala duwi karaa. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unba alraashiduuna, kuwa hanuunsan ah. U fiirsa marka, ammaantaasi cidday u dhacaysaa waa saxaabada rasuulka. Wazayanahu fii quluubikum, iimaankiina, iimaanka waxaa la idinku qurxiyey qalbigiina. Marka qofka saxaabada rasuulka wax ka sheegaya maanta ama leh iimaankooda wax kasii ahaayeen, wuxuu si cad oo sariixa u beeninayaa Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay baa saxaabada wuxuu leeyahay iimaanka zayanahu fii quluubikum, qalbigiinuu ku qurxiyey. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, waxaana Rabbi waa idin nacsiiyey. Cidda koowaad ula hadlayaa waa Qur-aanku, waa saxaabadii weeye, kadibna ummadihii ka dambeeye wanaagsanaa. Fadlan min Allaahi wa nicma, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa wuxuu idinku siiyey fadlan, dheeraad, min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan, iyo nicmo. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, Alla cilmi badan weeyaan oo xakiim, fal suuban weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waaya marka fadlanta masdarnimaad ku nasbinaysaa, ficil lafdigiisa lebaad u qadaraysaa. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, muminiinta ka mid, iqtataluu, ay islaayaan, iqtataluu kalaad u qadaraysaa. Wain iqtatala daa'ifataani min almuminiina iqtataluu, ay islaayaan, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fain bagad, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, midood, cala alukhraa, tan kale ay ku xadgudubto. Labadii kooxood ee muslimiina wax dhex mareen waa in marka hore la islaaxiyo. Hadday midi madax adeygto oo diido inay gartii qaadato oo dagaalkii iyo dhibtii iyo foodadii sii wado, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, xadgudbaysa, xataa tafiya, ilaa ay u laabato, ilaa amrillaah, Ilaahay amarkiisa ay u laabato. Dowladdu haddii laba qabiil oo muslimiina ama laba kooxood un isku dhacaan, waa inay hagaajiso, islaaxiso. Haddii labadaa midood ay baqyiga iyo xadgudubka sii wado, waa inay dagaal ku qaado oo ay gacan wax kaga qabato weeye. Ayib, xataa tafiya ilaa amri illah, xataa tafiya, ilaa ay usoo noqoto, ilaa amri illah, Ilaahay amarkiisa ay usoo noqoto oo daacada qaadato, sulxiga qaadato, heshiiska qaadato, muslimiinta la heshiiso. Fain faa'at, hadday soo laabato, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda, cadaalad bilcadli, cadaalad ku dhex wanaajiya oo si cadaalada ugu garnaqa. Wa aqsituu, cadaaladana sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiin, kuwa cadaalada sameeya. Inama almu'minuuna, muminiintu ayaga oo keliya unbaa, ikhwatun, walaala ah. Xasri baa la geliyey, moogtahay. Marka inama almu'minuuna, muminiinta oo keliya ayuunbaa, ikhwatun, walaala ah. Ee fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Bayna akhawaykum, labada walaalihiina ee muslimiinta ah ama walaalihiina guuda muslimiinta dhexdooda wanaajiya. Ayib, waxaad leed mudantii in laydin naxariista. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa yaskhar, yay ku jeesjeesin, qowmun, rag, min qowmin, rag kale yaysan ku jeesjeesin. Casaa, waxaa la arkaa, an yakuunuu, inay yihiin kuwan lagu jeesjeesayaay, khayran, kuwo kaba khayr badan, minhum, kuwaa jeesjeesaya. Walaa nisaaun, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale. Casaa, waxaa la arkaa, an yakunna, inay yihiin kuwan lagu jeesjeesayaay, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwaa jeesjeesaya. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafihiina ha ceebaynina. Walaalahabaa laga wadaayo, walaalaha wax ceeb ah iyo foolxumo ah ha ku odhanin. In badan baa anfusakum la isticmaalaa, Ayadoo loo jeedo walaalahaaga muslimiinta, waayo isku hal naf baatiin adiyo walaalahaaga muslimiin. Walaa taqtuluu anfusakum oo kalaa ka mid ah. Walaa tanaabazuu, ha isku tuurina, bilalqaab, naanaysyaha ha isku tuurina, naanaysyaha xunxun ee qofku uu ka xanaaqayo ha isku tuurina. Qofku naanaysta loogu yeedhaya hadduu raalli ka yahay, usan dhib u arkahayn, iyadoo waxa dhib ma laha, laakiin naanaysta uu ka xanaaqayo lama ogola. Ayib. Bi'sa, waxaa xumaaday, al-ismu, magac waxaa u xumaaday, alfusuuqu, ismulfusuuqi, magac faasiqnimo ku tusinayaa u xumaaday. Wax qof loogu yeedho waxaa ugu xumaaday oo magac looga dhigo alfusuuqu, ismulfusuuqi, ismi faasiqnimo ku tusinaya, daacad kabax ku tusinaya, sida in maaragtay qof loo bixiyo hebel khamriile iyo hebel gaal iyo maaragtay waxyaalaha la midka ah in loo bixiyo. Bacda aliimaani, idinkoo iimaan leh, idinkoo iimaan yeeshay oo muslimiina, haddana inaa ereyada isugu yeedhaan baa shar lahaaday. Waman lam yatub, qofkaan toobadkeenin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuun, ayagaa daalimiina. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray rasuulku markuu Madiine yimid, qof walba wuxuu lahaa dhowr magac oo loo qariyo. Marka rasuulka waxaa lagu odhanayaa kaa magacaasaa la dhahaa. Hadduu is yahdo ugu yeedh, rasuulka Ilah waa loo qariyaa. Waa sida innaga inagu badan moogta, waa loo qariyaa, waa loo qariyaa, waa la odhanaya. Marka waa la nahiyey taas. Waa loo qariyaa magaca maxay ka dhigan tahay? Raalli kama aho, wuu ka xanaaqayaa bay ka dhigan tahay. Marka hadduu mar ka xanaaqayo naanaysta loogu yeedhayo, mar walbood ku sheegtaa waa xan, waa ismu lfusuuq, waa tanaabus bilalqaab, waa talmiizu lanfus, nafihii oo la ceebaynayo, waxaasoo dhan bay soo gelaysaa. Waa daalimnimo. Marka in layska daayo weeye. Qofna ha ugu yeedhin magac iyo waxaa leeyahay naanays ausan raalli ka ahayn, qofna ha ugu yeedhin. Ayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahay oo ijtanibuu, ka dheeraada, kathiiran, wax badan oo min adanni, malayaasha ah. Ina bacda adanni, malaha qaarkii, ismun, dembi weeye. Qofka walaalka ayaa wax wanaagsan uun ka malayso, xumaan iyo balaayaha ka malaysanin. Walaa tajasasuu, haysjaasuusina, qofowna qofka kale ceebihiisa ha dabagelin. Tajasuska taasaa ugu horeysa, inuu ceebaha qofka kale raacraaco. Ayib. Walaa yaktab bacdukum, qaarkiin yuusan xamanin, bacdan, qaarka kale yuu xamanin, haysxamanina, waa kabaa'irka dunuubtay ka mid tahay. Ayuxibu, miyuu jecel yahay, axadukum, midkiin, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytaa, isagoo bakti ah? Walaalkii oo dhintay inuu hilibkiisa cuno miyuu jecel yahay? Waa maya, ma jecla. Oo fakarihtumuuhu, markaa aad karaahiyeystaan oo aada nacdaan. Ayib. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, tawaabun, alla toobad aqbal badan weeyaan, oo raxiimu, naxariis badan. Marka maxay ka dhigan tahay? Qofka aad xamanaysid waxay la mid tahay walaalkaagii dhintay ee aabbahaa iyo hooyadaa kuu dhaleen oo meeshaad ka aasi lahayd ee ka asturi lahayd intaad miiska saaratay, midi af badanna aada soo qaadatay, aada googoosanayso, marba qeyb cunaysid ayuu la mid yahay. Yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, dadoo dhan baa loo yeedhay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay shucuuba, shacabyo, iyo wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin. Qabiilooyinku markay isu tagaan ayay shacab noqdaan. Litacaarafuu, saad isugu garataan nasabkaas, nasabkaas iyo qabaa'ilkaas saad isugu garataan. Ina akramakum, ka idinku karaamada badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, atqaakum, waa ka alla idinku cabsida badan, ka idinku alla ka cabsiga badan. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo khabiir, wax walba gun og. Marka shucuubtii qabaa'ilka waxaa laydinka dhigay uun litacaarafuu, saad isugu aqoonsataanoo aada isugu garataan bes weeye. Amaa hadday xagga kala fiicnaanta noqoto, shucuubnimada iyo qabiilnimada laguma kala fiicnaadee, taqwada iyo alla kacabsiga uun ayaa lagu kala fiicnaadaa. Qaalat ilacraabu, kuwii reer baadiyaha ahaa waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Qul, waxaa tihaa, lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin, hase yeeshee, quluu, waxaad tihahdaan, aslamnaa, waan hogaansanay. Walamaa yadkhul, muusan gelin, walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankuna weli muusan gelin, fii quluubikum, qalbiyadiina muusan gelin. Wain tutiicu llaha, haddaad Ilaahay ateecdaan, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, laa yalidkum, Ilaahay idinka nuqsaamin maayo, min acmaalikum, camalkiina, shayan, waxba idinka nuqsaamin maayo. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan weeyaane.
Marka qolo reer Bani Asad la odhan jiray iyo qabaa'il kalena waa la sheegaae ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u yimid. Marka way islaameen, iimaan bay sheegteenoo markii waa istaskiyeeyeen. Marka waxaa la iimaanku weli idinma dhaadhicine, hadda waad islaamteen uunoo islaamkii daahirka ahaa ayuunbaad qaadateen. Ayib, haddaadse Ilaahay adeecdaan oo rasuulkiisa adeecdaan oo camal wacan samaysaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina idinka nuqsaamin maayo. Inama almu'minuuna, muminiintu waxaa weeye un aladiina kuwa aamanuu billaahi warasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, kadibna aan shakiin, wajaahaduu biamwaalihim, maalkooda ku jihaaday, iyo wa anfusihim, nafahooda, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ugu jihaaday. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba asaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamed oo atucallimuuna Allah, Ilaahay miyaad baraysaan gaaloy? Atucallimuuna Allah, Ilaahay miyaad uga waramaysaan? Bidiinikum, diintiina miyaad uga waramaysaan? Iimaankiina miyaad Ilaahay uga waramaysaan? Ayb, wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaat iyo dhul waxa ku sugan buu Alla ogyahay subxaanahu watacaala. Ayb, wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmila wey. Marka cidda laga hadlayaay waa isla acraabtiiyo waxaa la leeyahay iimaanka qalbigiina ku jira iyo intuu la egyahay iyo xaaladiina Rabbi baa og subxaana. Markaa cidna uga warrami maysaan. Yamunuuna calayka, waxay kuugu gallad sheeganayaan, an aslamuu, inay soo islaameen, inay islaamnimada qaateen bay adiga gallad kaaga rabaan oo kuugu gallad sheeganayaan. Bal qul waxaa tidhahdaa laa tamunuu calaya, aniga ha iigu gallad sheeganina, calaya, dushayda, islaamakum, islaamnimadiina aad soo islaamteen aniga ha iigu gallad sheeganina. Bal illaahu, Ilaahay baaba, yamunu calaykum, idinka idinku gallad sheeganaya, an hadaakum, inuu idin hanuuniyey, liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyey, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Haddaad run sheegaysaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka iimaanka idinku maaragtay galladaysanaya. Ilaahay baa gallad idinku leh oo fadli idinku leh oo idin hanuuniyey, waaba haddaad iimaan leedihiin. Laakiin rasuulka inaad ugu gallad sheegataan oo aad iska dhigtaan niman diintiisa wax u tarayoo maaragtay saasoo kale sax ma aha. Waana sida saxdoo la rabo oo qofka muslimka ahi diinta u qaatay iyo diinta u adeegideeda midna cid wax ugu tari maayo. Ilaahayna waxba ugu tari maayo, rasuulka wax ugu tari maayo, keliya asagaa isku anfacaya adduun iyo aakhiradiisaba. In Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, hayba asamaawaati walard, samaawaadka dhulalka waxa ku muuqan buu ogyahay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, midkii gun og weeya, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Suuratu Qoof waa makiya, waa 45 aayadood. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qoof, Allahu aclamu bimuraadih. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiid, ee sharafta badnaa ayaan ku dhaartaye, latubcathunna, saa qadar jawaabta qasamka, waa laydin soo saari oo laydin soo saari. Alla wixii bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaaahum, inuu u yimid, mundirun, mid digaya oo minhum, ayaga ka mid inuu u yimid, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Faqaala alkaafiruuna, gaaladu waxayba yidhaahdeenba, haadaa kani shay-un, waa shay oo cajiib, la yaab leh, waaba shay la yaab leh qof annaga naga midi inuu noo digo oo rasuul laga dhigo, waxyi loo soo dhiibo. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxay dhaheen: aidaa mitnaa, ma markaanu dhimanno, oo wa kunnaa, aanu noqonno, turaabaa, ciid aanu noqonno, haa, miyaa lana soo saarayaa? Macnaha jawaabtaas ka dhiganta, markaanu dhimanno miyaa lana soo saarayaa oo aanu saa noqono? Daalika kaasi hadduuba dhaco, rajcun, waa celin oo soo baciid fog. Macnaha daalika kaasi maba dhacayee, rajcun waa soo celin oo baciid fog weeyaan oo fii gaayati lbucdi yahoon suuragal ahayn. Alla wuxuu qad calimnaa, xaqiiq ahaan waxaan ognahay, maa tanqusu alardu minhum, dhulku wuxuu ka nuqsaamiyey oo dhulku ka cunay baanu ognahay. Jirhkoodu suu dhulka u kala raacay iyo dheecaankoodu iyo dhulku suu ayaanu midhmidh u ognahay. Wa cindanaa, agteeda waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo xafiid ay xaafid, wax walba ku qoran yihiin, ama xafiid ay maxfuudin, la ilaaliyey, shayaaiin laga ilaaliyay baa agteeda ahaaday, waa lawxulmaxfuudka. Bal kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaaahum, markuu u yimid oo fahum ayagu fii amrin, arrin bay iyo xaalad bay ku sugan yihiin, mariij, isku dhex jirta. Amrun mariij waxaa la dhahaa waa arrin aan jid iyo jiha lahayn.
Markay diinta Ilaahay beeniyeen oo xaqii ka tageen ayaa jahwareer ku dhacay. Arrinkoodu waa mukhtalad, waa multabas, waa wax iswada dheeh gashan weeyaan. Waa sida xaaladda muslimiinta aad hadda moodidba, soo maaha? Markay diin Ilaahay iyo ku dhaqankiisii xoogaa laga yara santaagay, waxaynu ku dambaynay fii amrin mariij, ummad jid iyo jihiya meelay u socoto toonna aan lahayn, maalinba shantii siyaasiya yimaadaa uun ku ciyaarayaan. Afalam yanduruu, miyuusan fiirinin, ila samaa'i, samada miyuusan fiirinin, fowqahum, dushooda ah, kayfa, sida, banaynaahaa, aanu u dhisnay, oo wasayannaaha, aanu u qurxinay. Wamaa lahaa, walxaal maa lahaa uusan u sugnaanin, min furuujin, wax dildilaacuna uusan u sugnaanin, meelo dildilaacsan iyo wax kala dheer aysan u lahayn. Waalarda, dhulka miyuusan fiirin, madadnaah, walarda madadnaahaa dhehaa, wamadadnaa, waanu fidinay, alarda, dhulka, madadnaahaa, waanu fidinay, ayuu Rabbi yidhi. Wa alqaynaa fiihaa, waxaanuna dhexdeeda taagnay, rawaasiya, buuro sal dheer, ayaguna dhaadheer, salkooda hoosena dheeryahay. Ayib, ayaanu yeelnay. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo dhalinay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta oo waxyaalaha kala duwan ahoo, bahiij, qurux badan ayaanu kasoo dhalinay. Tabsiratan, xaal ay tahay tabsiir iyo wax tusid iyo fahansiin iyo wadikraa, iyo waana ay u tahay, likulli cabdin, addoon kastaoo, muniib, Rabbi u laabanaya. Wanazalnaa, waanu soo dejinay, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyaanu kasoo dejinay, mubaarakan, barakaysanoo, fa ambatnaa, waxaanu dhalinay, bihi, biyaha waxaanu ku dhalinay, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, jannaatin, beeraanu kusoo saarnay, wa xabal xasiidi, iyo midho la goosto. Xabigu waa midhaha, alxasiidna bimacna almaxsuud, oo la goosto. Wanakla, geetimireedkaanu soo saarnay, baasiqaatin, xaalay tahay mid dhaadheer, lahaa, ayada waxaa u sugnaaday, dalcun, midho oo nadiidin, nadiidun, isdul saarsaaran. Dalcun, midhay leedahay oo nadiidun, isdul saarsaaran, tira badnaan intay ka qabaan. Risqan lilcibaad, waxyaalahaasoo dhan ayagoo ah risqi u ah addoommada. Wa axyaynaa bihi, biyaha waxaanu ku noolaynay, baldatan meytan, magaalo dhimatay baanu ku noolaynay. Kadaalika, sidaa dhulka noo nooleeyey unbuu alkhuruuju, isi soo saarkuna ahaaday. Ayib. Kadabat, way beenisay, qablahum, ayaga gadaashood, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beeniyey oo rasuulkoodii bay beeniyeen. Wa asxaabu rasina way beeniyeen, qoladii ceelka u saaxiibka ahayd ee meesha ceelkaa dul deganayd. Rasuulkee loo diray qoladaasay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Wa Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen. Wa Caaduna way beeniyeen. Wa Fircawnuna way beeniyeen. Wa ikhwaanu Luutin, intaasba rusushoodii bay beeniyeen. Wa asxaabul ayka, iyo kuwii kaynta deganaa, waa reer Shucaybe, iyo wa qowmu Tubacin, iyo Tubac Alximyarigii reer Yamaneed kuwii raacsanaa. Kullun, mid kastoo kuwaa ka mid yihiba, kadaba rusula, rusushii buu beeniyey. Fa xaqa, waxaa ku waajibay, waciid, ay waciidi, waciidkaygii baa ku habsaday. Afa cayinaa, miyaanu ku daalnay, buu Alla yidhi, bilkhalqi alawali, abuurkii horeaanu idin abuurnay miyaanu ku daalnay? Waa maya. Mar haddaanaan kaa hore ku daalin, kan dambiya soo saarkana ku daali mayno. Ilaahayna maba daalo subxaana wa tacaala. Bal iska daaya, hum ayagu fii labasin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuur, jadiidin, cusub, in dib laysu soo saari doono, laysoo cusboonaysiin doono ayay shaki kaga sugan yihiin. Walaqad khalaqnaa, xaqiiq ahaan waanu abuurnay, al insaana, insaanka waanu abuurnay. Wanaclamu, waxaanu ognahay, maa shaygii baanu ognahay, tuwaswisu bihi, ay ugu sheekaynayso, nafsuhu, naftiisu waxay ugu sheekaynayso. Wanaxnu, anaguna, aqrabu ilayhi, annagaa uga dhow insaanka, min xabali lwariid, xowlalwariidkiisa iyo xididada mara, waxa la yidhaahdo qofka qoortiisa mara, dhuuntiisa mara, annagaa uga dhow buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Id waqti baanu uga dhownahay, yatalaqaa, ay kulmayaan, almutalaqiyaani, ama udkur, waqti xus, yatalaqaa, ay kulmayaan, almutalaqiyaani, labadii kulmayey, waa labadii malag ee u xilsaarnaaye, can ilyamiini wa can ishimaal, midig iyo bidix ay ka fadhiisanayeen oo midig iyo bidix ay kala socdaan. Maa yalfidu, kuma hadla, min qowlin, qowl kuma hadla, ilaa hadduu ku hadla, ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, mid diyaarsan baa ahaaday, mid ilaalinayabaa ahaaday, raqiibun, mid xaafidoo ilaalinayabaa ahaaday oo catiidun, xaadirahoo joogto ah. Marka labadan malag mid waliba waana raqiib waana catiid, labada sifa way wada leeyihiin. Mid waliba waa raqiibun, waa xaafid ilaaliya, waana catiidun, waa mid xaadir ah oo jooga weeyaan. Ayib. Wa jaa-at, way timid, sakratulmowti, geerida sakaraadkeedii baa timid, bilxaqi, xaalay xaq tahay. Daalika, kaasi baa lagu yidhi qofka, maa kii weeyaan, kunta aadahay, taxiidu, mid ka leexda. Wanufikha fi suuri, suurkii baa la afuufay. Daalika kaasi yowmulwaciid, maalintii waciidka weeyaan la fulin lahaa. Wa jaa-at, way timid, kullu nafsin, naf kastaba, macahaa, xaala jirkeeda aw yahay, saa'iqun, mid wada Oo soo kaxeeyo maxsharka u soo kaxeeyey, iyo wa shahiidun, mid ku marakacabaa ahaaday maceeda. Waxaa lagu odhanayaa: laqad kunta, xaqiiqa ahaan waxaad ahay insaanow, fii khaflatin, mooganaan baad kaga sugnay, min haadaa, arrinka kan maanta laguu soo joojiyey. Fakashafnaa, waanu faydnay, canka, xaggaaga, qitaa'aka, daboolkii kaa saarnaa ee xaqa kaa saarnaa baanu kaa faydnay, oo waabaad u jeedaa wax kasta. Fa basaruka, araggaagu, alyowma, maanta, xadiid, mid dusaya weeye. Wax walba waad aragtaa, wax walba waad u jeedaa. Wa qaala qariinuhu, qariinkiisii wuxuu yidhi: haadaa kani maa kii weeyaan ladaya, agtayda ahaayoo catiidun, lasoo diyaariyey. Rabbigayow, wixii aan ka soo diyaariyey ee ka soo qoray ee camalkiisa aan ka soo diyaariyey waa kan. Alqiyaa, ku tuuraa la odhanayaa, fii jahannama, naarta jahanamo la yidhaahdo, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo caniidin, madax adag, mannaacin, diidid badan, lil khayri, khayrka diidid badan oo ishortaaga, muctadin, xadgudbo oo muriibin, shaki badan ama shakisan oo xaqa ka shakisan, shaakin fii diinih, diintiisa ka shakisan. Alladii kaa tilmaamaha alahoo jacala yeelay maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, macbuud kala yeelay. Fa alqiyaahu, waxaad ku tuurtaan, filcadaabi shadiidi, cadaabka daran ku tuura, ayuu Rabbi odhanayaa subxaana wa tacaala. Qaala qariinuhu, kii ku lamaanaa wuxuu odhanayaa: rabbanaa, Rabbigayow, maa adqaytuhu, Ilaahu anigu maan baadiyaynin, waa malagii, walaakin hase yeeshee kaana, asagaa wuxuu ahaa, fii dalaalin baciid, lumitaan fog buu ku sugnaa, Rabbiyow. Qaala Rabbi wuxuu yihi: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda ha ku doodina. Waqad qadamtu ilaykum, waqad qadamtu walxaal qad qadamtu ilaykum, aan idiin soo hormariyey, bilwaciidi, waciid aan idiin soo hormariyey. Adduunka intaad joogteen ayaa naarta tan iyo digitaan oo dhan idiin soo hormariyey. Maa yubadalu lqowlu, odhaahda lama bedelo, ladaya, agteeda, xukunka iyo wixii aan xukumay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada ma dulmiyo, aniguna addoommada ma dulmiyo, ayuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Yowma, maalin ka sheekee, naquulu, ama yowma, maalin weeye maalinkaasu, naquulu, aanu odhan doono, lijahanamo, naarta jahanamo ah: hal imtala'ti, ma buuxsantay? Oo wataquulu, ay dhihi doontaa: hal min masiid, wax laygu soo kordhinayaa ma jiraa? Weli ma buuxdo ay. Wauslifat iljannatu, jannadii baa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsan jiray, hayra baciidin, mid fog qeyrkeed xaalay tahay. Way u jeedaanoo way arkaanoo way gelayaan. Haadaa kani baa lagu odhanayaa, maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohi jiray weeye. Likulli awaabin bay u sugnaatay, mid kasta oo toobadkeen badan oo xafiid, xuduudda Ilaahay xifdin badan. Man mid bay u sugnaatay ka bedelo khashya raxmaana, Allaha raxmaanka ka cabsaday, bilgeybi, asagoon Rabbi arkin ayuu haddana ka cabsaday, oo wajaa'a, la yimid, biqalbin, qalbi buu la yimid, qalbigaasoo muniib, daacada Ilaahay qaabilid badan ama soo laabasho badan. Udkhuluuha, galabaa lagu odhanayaa jannada, bisalaamin, salaam ku galiya, nabadgelyo. Daalika kaasi yowmulkhuluudi, maalintii waaritaanka ee jannada lagu waarayay weeyaane. Lahum, kuwa mu'miniinta waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda, maa yashaauuna, waxay doonaan bay ku leeyihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda. Waladaynaa, agteedana waxaa ahaaday, masiidun, intaa wax ka kororhsan oo Rabbi bay arkayaan subxaanahu watacaala, aragtidii Rabbi weeye. Wa kan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, ayaga hortood, min qarnin, ummad intaanu halaagnay badanaa, ummadaasoo hum ayaguba ashaddu daran, minhum, xaggooda, badshan, xagga awoodda. Fanaqabuu, oo ay fatasheen, filbilaadi, magaalooyinka. Hal min maxiis, meel loo carariyo meel loo irkada miyaad u aragtaayoo miyay heleen? Badanaa ummado badan oo awood lahaan jiray oo naqabuu filbilaad, tanqiibku waa baadhbaadhid iyo galalafka, awood iyo talo iyo madaxtinimo intay ka qabaan magaalooyinka iyo meelaha, awood iyo waxay ku fatashayeen iyo caskar iyo ciidamo. Aaway maanta? Hal min maxiisin, meel loo carara miyaad u aragtaay ay geli karaan, ay magan geli karaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magan galaan oo geeri ka magan galaan? Arki maysid. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, ladikraa, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay, liman kaana lahu, qofkaa uu sugnaaday, qalbun, qalbi uu sugnaaday, aw alqa samca, ama maqalka raariciyey, wahuwa shahiid, asagoo soo jeeda. Qof maqalkiisa iyo qalbigiisaoo xaadira isu keenay, qofkaas uun ayuunbaa maaragtay wax ku qaadanaya. Walaqad khalaqnaa, xaqiiq ahaan waanu abuurnay, asamaawaati waalarda, samaawaadka dhulalkaanu abuurnay, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, fii 6 ayaamin, maalmo lixa dhexdood baanu ku abuurnay. Wamaa masanaa, namana taabanin, min luquub, wax daalina nama taabanin, maanaan daalin buu Rabbi yidhi. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin oo aflagaadaa ku sabir. Wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa tasbiixdiisana ku tasbiixsaado Ilaahay u mahad celinaya. Wasabbix, U tasbiixso bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbik, adigoo mahadcelinta Ilaahay ku dheehan. Ayb, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, iyo wa qabla alguruub, iyo intaysan dhicin. Waxaad kaloo dhihi kartaa wasabbix, u tuko, bixamdi rabbika, adoo Rabbigaa mahadinaya, qabla duluuci shamsi, intaan qoraxdu soo bixin, waa salaadii subax, wa qabla alguruubi, intaan qoraxdu dhicin, duhurkii casarkii baa ku jira. Wa min alleyli, habeenkiina, cishihii habeen waxaa ku jira iyo maqribkii. Fasabbixhu, Ilaahay u tuko. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashoodna Rabbi u tuko. Sujuudahaasi waa kuwii faralka, marka faralka gadaashiina Rabbi u sunnayso, saasay noqonaysaa. Wa adbaara sujuudi ay wa adbaara faraa'idi sujuud, sujuudaha lagugu faral yeelay ee salaadaha faralka gadaashoodna Rabbi u sujuud oo u tuko. Wastamic, dhegaysa, yowma, maalin oo yunaadi au dhawaaqaya, almunaadi, ka dhawaaqi doonaa, min makaanin, meel buu ka dhawaaqi doonaa, qariibin, dhow, qof walbaa maqlaya. Yowma, maalin weeyaan oo yasmacuuna, ay maqlayaan, asayxata, qaylada ay maqlayaan, bilxaqi, xaalay xaq ahaatay. Daalika kaasi yowmulkhuruuji, maalintii soo bixitaanka weeyaane, qof waliba qabriga ka soo baxayay. Innaa naxnu, anagu, nuxyi, annagaa wax noolayna, wanumiitu, annagaa wax dilna, wa ilayna almasiir, noqodkuna xagga iyagu ahaaday buu Rabbi yidhi. Yowma, maalin weeyaanoo tashaqaqu lardu, dhulku ay dildilaaci doonto, canhum, xaggooda, siraacaa, si degdega ay usoo bixi doonaan, ay si degdega u dildilaaci doonto. Ayb, siraacan bimacnaa musriciin, xaalay yihiin kuwii soo degdegi doono waaya, ama waa jamcu sariic, sax wey, way soo bixi doonaan iyaga oo musriciinuhu degdegaya. Daalika kaasi xashrun, waa soo ururinoo, calaynaa, dushayada, yasiirun, ku fudud. Ilaahay wuxuu inaan soo ururno isu keenno agteeda waa ku fududahay. Naxnu, annaga ayaa aclamu ku cilmila, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin oy kugu aflagaadaynayaan. Wamaa anta, adiguna matid, calayhim, dushooda, bijabbaarin, mid ku khasba khayrkiiyo wanaagga. Fadakir bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa, man yakhaafu, qofka ka cabsanaya, waciid, waciidkaya ka cabsanaya. Suuratu Daariyaat waa makiya, waa 60 aayadood. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, darwaa, dhabasho, macnaha dabaylihii kacayay ee dabaysha watay baan ku dhaartay. Falxaamilaati, daruurihii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqraa, culays xambaarsanaa oo roobka waday. Faljaariyaati, doonyihii soconayay baan ku dhaartay, yusraa, si fudayd iyo sahlanaan ku jirta badda u dulmarayay. Falmuqasimaati, kuwii qaybinayay baan ku dhaartay, waa malaa'igtii, amran, arrin qaybinaysay oo wixii Ilaahay usoo dhiibay bay kala qaybinayaan, arsaaqdii iyo amtaartii iyo wixii la midka ahaa ayay addoommada Ilaahay u kala qaybinayaan iyagoo loo soo dhiibay. Intaasaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo qiyaamo ahi, la saadiq, mid run ah weeye, waa la wacdun saadiq weeye, bacsigiiyo isu soo saarku. Wa ina addiina, is-abaalmarintiiyo xisaabtuna, la waaqicun, mid dhici doono weeye. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, samadii daatilxubuki, wadooyinka u saaxiibka ahayd ee duruqda iyo meelaha jidadkee la maro lahayd, ama daatilxubuki, samkigiiyo awoodda u saaxiibka lahayd iyo qaraha lahayd, qarada weynayd. Inakum, idinku, lafii qowlin, odhaah baad ku sugan tihiin, odhaahdaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan. Marka Qur-aanka laydin weydiiyo 1000 qowl baad sheegaysaan: waa shaacir, maya waa saaxir nebigu, mar waa kaahin, mar waa shicir, marba waxbaad sheegaysaan. Yu'faku, waa laga leexiyaa, canhu, nebiga iyo qur-aankanuu wataba, man ufika, qofkii laga leexinayaa laga leexiyaa, qofkii laga baadiyeynaya laga luminayo. Qutila, waa la lacnaday buu Rabbi yidhi, alkharaasuuna, kuwa beenta badan ee beenta ku qadhaabta, waa gaaladii. Aladiina kuwaasoo hum ayaguba fii kamratin, jaahilnimo dhexdeed un, saahuuna, haafiliin ku ah. Ha, jaahilnimo ayuunbay ku qaflad kaga dhex sugan yihiin oy ku dhex jiraan. Fii kamratin, jahaalo dhexdeed ayay saahuuna wareersan yihiin oo haafiliin yihiin, arrinta aakhiraba ay moog yihiin. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, ayaana, goormo ayuu ahaaday, yowmuddiini, maalinta is-abaalmarintu. Si jees jees ah ayay u odhanayaan, goormaa la is abaalmarinayaa? U sheegaa, waxaad ugu jawaabtaa, yowma, maalin weeye oo hum ayagu cala naari, naarta dushooda, yuftanuuna, lagu dubayo. Yuftanuun, taftiinka waxaa la dhahaa dahabka iyo waxa la midka ah marka dabka inta la geliyo lagu kala saaraya qashinka iyo inta nadiifta ah. Marka yuftanuuna, waa lagu cadaabi doonaa naarta. Duuquu, dhadhamiyaa la odhan doonaa, fitnatakum, cadaabkiina dhadhamiya, haadaa ee kan ah, fitnatakum, cadaabkiina dhadhamiyaa la odhan doonaa. Haadaa kanoo cadaabkiihi, alladii kii weeyaan, kuntum aad ahaydeen, bihi asagaba, tastacjiluuna, kuwa degdegsade.
Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beero iyo wacuyuunin, ilo dirdura. Aakhidiina xaalay yihiin kuwa qaadanaya maa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey bay qaadanayaan oo abaalmarin iyo thawaab ah. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intaysan aakhiradan imaanin, muxsiniina, kuwa samafalo adduunka kusoo shaqaystay bay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo yar oo min aleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna, ay yahjacuuna, kuwa seexda. Maada haddaynu isla ka dhigno weeyaane, habeenka wax yar uunbay seexan jireen, inta kale way tukan jireen. Wa bil asxaari, waqtiga habeenka dambe, saxarku waa waqtiga dambe, waqtiga suxuurtoo kale ah, hum ayagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Marka waqtigaas istikfaartu muhiimad gaara bay leedahayoo qofku xataa hadduu salaatuleyl usoo jeeday, marka waqti saxarka la gaadho intuu salaadiisa dhammaysto inuu u gooni yeelo ducada iyo istikfaarta. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana xaqun baa ku sugan, xaq baa waxay ugu sugan tahay lisaa'iliina, kuwa weydiisanaya ee wax tuugsanaya, iyo walmaxruumi, kan aan waxba haysanin, qofka aan waxba haysanin ee su-aasha weydiisanaya. Wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan aayaatun, aayaad baa waxay ugu sugan yihiin, ama waxaad dhihi kartaa lisaa'ili, kan wax weydiisanaya, walmaxruumi, ka iska aamusan. Maxruumka markaa mutacafifkii ayaa la odhan karaa. Wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan aayaatun, aayaad baa ugu sugan lilmuuqiniina, kuwa yaqiinta leh, waxbay ku qaadanayaan dhulka hareeraha ka xigiya sida Ilaahay u abuuray. Wa fii anfusikum, oo nafihiina qudheeda, afalaa tubsiruuna, miidaan arkahayn? Naftaada xataa haddaad u fiirsatid sida Ilaahay kuu abuuray iyo waxa cajaa'ib kugu jira, adii qudhada intaasaa iimaan kuugu filan. Wa fi samaa'i, samadana risqukum, arsaaqadiina ahaatay oo roobkii iyo barwaaqadii baa kasoo degaysa, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo janno ah. Fawarabbi asamaa'i waalardi, samaawaadkiiyo dhulka Rabbiga abuurtay baan ku dhaartay, inahu qur-aankani la xaqun, xaq weeye, mithla maa anakum tandiquuna, saad idinkuba u hadlaysaan, sida hadalkiina aad u hubtaan inuu hadal yahay oo aan shaki idinkaga jirin inaad hadlaysid oo aada hadalkaaga uga shaki yahayn, ayaa Qur-aanka kariimkuuna uu u yahay xaq shaki la-aana. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisa warkoodu ma kuu yimid, almukramiina, ee la karaameeyey? Id waqti miyuu kuu yimid warkaasu, dakhaluu calayhi, ay usoo galeenoo, faqaaluu, ay dhaheen, salaamaa nusallimuka salaaman, salaam baanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi, salaamun salaamun, salaam baa calaykum, dushiina ahaaday. Qowmun antum, idinku qowmun qolaa tihiinoo munkaruuna, aanan garanahayn, qolo la inkiraa tihiin oonan garanahayn. Faraaqa, wuu siibtayoo ilaa ahlihi, xagga ehelkiisuu si hoose ugu baxay. Fa jaa'a, wuxuu ula yimid, bicijlin, dibi buu u keenay, weyl yar oo samiin oo buuran, weyl yar oo buuran buu usoo maaragtay dubay. Wataynu soo marnay bicijlin xaniid baynu horey usoo marnay. Ayib, marka halkana samiin baa lagu sheegay, halkaana inuu lasoo dubay, habkii loo kariyay, dubitaan inuu ahaa. Faqarabahu ilayhim, wuu usoo dhaweeyey oo qaala wuxuu yidhi, alaa ta'kuluun, war miidaan cunahayn? Marka way cuni waayeen, waa malaa'ig, wataynu faahfaahinteeda soo marnay. Fa awjasa, wuxuu qarsaday, minhum, xaggooda wuxuu ka qarsaday, khiifatan, cabsi. Qaaluu, waxay dhaheen, laa takhaf, ha cabsanin. Wa basharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen, biqulaamin bay ugu bishaareeyeen, caliimin, oo cilmi loo yeeli doono, cilmi badan. Fa aqbalat imra'atuhu, xaaskiisibaa soo qaabishay. Ayib, xaaskiisibaa soo qaabishay, fii saratin, xaal ay qaylo ku sugantay, iyadoo qaylinaysa, macnaha saa'ixa, way qaylinaysay. Fasakat, waxay dhirbaaxday, wajhaha, wejiga, way yaaban tahay macnaha, iyadoo habar ah oo aan awalba dhali jirin oo hadeerna gabowday, miyaan ilma yeelanayaa? Aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykhan, baynu soo marnay. Fasakat, waxay dhirbaaxday, wajhaha, wejigeeday garaacaysaa, yaab ay yaabantahay. Wa qaalat, waxay tidhi, cajuuzun caqiim, ay ayalidu, miyuu dhalayaa, cajuuzun, habar gabowday, atalidu, miyay dhalaysaa, cajuuzun, habar gabowday oo caqiim, aan waxba dhali jirin awalba? Qaaluu, waxay dhaheen, kadaliki alamru, kadalika, arrintu waa saas. Qaala rabbuki, rabbigaabaa sidaa yidhi oo sidaa soo xukumay. Inahu rabbigaa, huwa rabbigaa, alxakiimu alcaliim, waa Allaha cilmiga xikmadda la weeyaane. Subxaanaka allahuma bixamdika.